Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 19-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta cirka, dhulka iyo badda ee Marinka Gaza. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in ciidamadu isku diyaarinayaan duulaan dhanka dhulka ah. Waxaase laga bixinayaa digniin iyo waxa guul ah ee laga keeni karo dagaalkan marada u raxayo Netanyahu. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa diiday dagaalka. Saraakiil ayaa ka mid ah. Maanta ugu dambaysay waxaa shaqada laga eriyey askari diiday dagaalka inuu aado. Bannaanbaxyo ayaa gudaha Israa'iil ka socda xilligan. Xitaa nin jenaraal ah oo mikrafoon ku qaylinaya ayaa hor istaagay guriga Netanyahu. Booliiska ayaa xiray jenaraalkaasi dagaal diidka ah. Intaasi keliya kuma koobna, bannaanbaxayaasha iyo booliiska ayaa isku dhacay. Haddaba ma dhaba in Netanyahu dagaalkan uu ordayo isku hadlaynta taageerada Maraykanka? Maxay khubaradu ka tiri qorshaha Israa'iil ee ah xabad ayaan Xamaas ku ogolaysiinaynaa waxa Netanyahu uu doonayo? Ma u suurtageli kartaa taasi? Dagaal dhanka dhulka ah ma keeni karaa guul Israa'iil ay gaarto ama hubka ay ka dhigto iska caabinta? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Suudaan, ciidamada militariga ayaa ku hareeraysan ciidamada RSF oo ka dagaalamaya qasriga madaxtooyada, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Dagaalada ayaa ka oogan Khartuum iyo magaalooyin kale. Turkiga, booliiska ayaa xabsiga dhigay duqii magaalada Istanbul oo ah ninka keliya ee Erdogan kula loolamaya masraxa siyaasadda, gaar ahaan doorashada soo socota. Suudaanta Koonfureed, dagaal ayaa qarka loo saaran yahay. Waxaa ishaya ciidamo kala taabacsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ruushka iyo Ukraine oo duqaymo culus isweydaarsaday saacado uun kadib markii Putin iyo Trump ay isku afgarteen rasaas joojin 30 maalmood ah. Ciidamada ammaanka ee Siiriya ayaa gacanta ku dhigay jenaraal sare oo ka mid ahaa ciidamadii cirka ee maamulkii Bashaar al Asad. Wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila tala taalinaya ayaa ku bilaabaya qodobada wararka ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, iyadoo ciidamada militariga ee Suudaan ay toddobaadyadii lasoo dhaafay horumar ballaaran ay ka sameeyeen dagaalka, gaar ahaan magaalada Khartuum, ayna shaaciyeen bilowga wejiga ugu dambeeya ee ciribtirka ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF iyo xoreynta caasimadda ka hor dhammaadka bishan Ramadaan. Haddana dagaal ayaa weli socda. Maantay dagaallo culus ayaa dib uga qarxay bartamaha caasimadda Khartuum, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah oo go'doon ku jira, iyadoo ciidamada militariga ah ay dhowr jiho ay uga dhaqaaqayaan dhinacyada madaxtooyada ee qaranka. Agagaarka madaxtooyada waxaa ka socda dagaal culus oo wadooyinka la isku helay iyo howlgal go'doomin oo dhammaystiran ah oo ay wadaan ciidamada militariga.
Kuwaasi oo awooday in ay ka saaraan dhismooyin ay ku dhuumanayeen kuna difaacanayeen madaxtooyada qaranka ciidamada RSF. Dhanka kale, ilo military ayaa Arbacada maanta ah sheegay in dagaalo hor leh ay ka dhaceen dhanka Koonfur galbeed ee magaalada Umudurman, iyagoo ciidamada militariga ay halkaasi ay geeyeen ciidamo gurmada si ay u sugaan marinada galbeedka ee Khartuum, ayna dib ay ula wareegaan gacan ku hayntooda. Dhaqdhaqaaqyo kale ayaa sidoo kale ka socda aagga Jabal al Awliya, koonfurta Khartuum. Horumarkan dhanka dagaalka ah ayaa imaanaya wax yar kadib markii taliyaha ciidamada gaashaaman, sarreeye gaas Doctor Nasri Aldiin Cabdulfataax, uu ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay bilaabeen wejiga ugu dambeeya ee lagu dabargoynayo, siduu hadalka u dhigay, ciidamada taageerada ee degdega ah ee RSF.
Waa hagaag. Markana aynu eegno meel kale oo dagaalla ay ka aloosan yihiin, waa dagaalka Ukraine. Xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey weerar lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, saacado uun kadib markii qadka telefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Wadahadalkaasi oo diiradda lagu saaray dadaalada lagu xalinayo dagaalka 3 sano in ka badan socda, islamarkaasna muddo 30 maalmood ah lagu heshiiyey in rasaasta la joojiyo. Haddaba madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Ruushka inuu sii wado duqeymaha dhanka cirka oo ay ku jiraan weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiyaha oo lagu beegsaday shabakadaha korontada iyo guryo dad shacaba ay degan yihiin. Zelenski ayaa sheegay in shaki uu ka qabo sida dhabtaha Ruushka ay uga go'an tahay nabad, isagoo xusay in dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka iyo weerarada sii socda ay muujinayaan in Moscow aysan daacad ka ahayn wadaxaajoodka, waa si hadalka u dhigay. Docda kale, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine in ciidankoodu ay qaadeen weeraro aargoosi ah, kuwaasi oo ay sheegtay inay sababeen dab iyo burbur ka kacay dhul Ruushka uu maamulo. Labada dhinac ayaa iska fogeeyey in ay beegsanayaan xarumaha rayidka, balse midba midka kale ayuu ku eedeynayaa hurinta colaadda. Khubarada dhanka siyaasadda ayaa rumaysan in hakinta weerarada lagu hayo kaabayaasha tamarta Ukraine ay tahay tillaabo wanaagsan, balse caqabado waaweyn ayaa weli ka horgudban xabajoojintan la doonayo in la gaaro oo buuxda. Dhammaanba dhinacyadu waxay ka walaacsan yihiin arrimaha amniga ee Ukraine, gargaarka militariga reer galbeedka iyo taariikhda Ruushka ee sida hadalka loo dhigay jibinta heshiisyada. Iyadoo dadaalada dhanka diblomaasiyadda ay socdaan, eedamaha isdhaafsanayaan dhinacyadan ayaa muujinaysa in weli ay jilicsan tahay rasaas joojin la gaaro iyo hubantila'aanta ku aadan mustaqbalka colaadan.
Waa hagaag, aynu dib ugu laabanee wararka Afrika. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal buuxo oo sokeeye uu dib uga qarxo dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo ay isku horimaadyo dhex marayaan ciidamo kala taabacsan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan, Nicholas Haysom, ayaa ka digay in dalkaasi uu mar kale kusii siiqayo dagaal sokeeye kadib iska horimaadyo ka dhacay waqooyi bari dalkaasi ay sababeen barakaca tobanaan kun oo qof. Tan iyo dhammaadkii bishii hore, rabshaduhu waxay barakiciyeen 50,000 oo qof oo ay ku jiraan 10,000 oo u gudbay xadka Etoobiya, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bani'aadinimada OCHA ee Koonfurta Suudaan. Degmada Naasir ee gobolka Niilka Sare waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamo daacadda u ah madaxweyne Salva Kiir iyo koox la yidhaahdo Ciidanka Cad oo taageersan ku-xigeenkiisa koowaad Riek Machar, taasoo halis gelinaysa heshiiskii xukun wadaagga ee hore loo gaaray. IGAD oo ka digtay dagaalka sii xoogaysanaya. Urur goboleedka Bariga Afrika ee loo yaqaan IGAD ayaa xusay in 4-tii bishan ku dhowaad 6000 oo dagaalyahano oo ka tirsan Ciidanka Cad ay qabsadeen xero ciidan oo ay lahayd dowladda Suudaanta Koonfureed. Maalmo ka hor, ciidanka Suudaanta Koonfureed ayaa duqeyn dhanka cirka ah ku qaaday fariisimaha maleeshiyaadka ku sugan degmada Naasir, waxaana lagu dilay 20 qof oo intooda badan ay ahaayeen haween iyo caruur, sida uu wakaalada wararka ee AFP u sheegay gudoomiyaha maamulka degmadaas James Gatluak. Safaarado reer galbeed ah oo soo bandhigay dhexdhexaadin. Dhowr safaaradood oo reer galbeed ah oo ku sugan magaalada Juba ee caasimada Suudaanta Koonfureed, oo ay ku jiraan Midowga Yurub, Maraykanka iyo Kanada, ayaa maanta soo bandhigay dadaal dhexdhexaadin ah oo u dhexeeya Salva Kiir iyo Riek Machar.
Si loo abaabulo kulankooda iyo furitaanka wadahadal toos ah oo lagu xasilinayo nabadda. Iyadoo rabshaduhu sii kordhayaan, shaqaalaha gargaarka bani'aadamtinimada ayaa lagu qasbay in ay ka baxaan goobaha ay ku sugnaayeen, halka xarun daweynta cudurka shubanbiyoodka kolera la xiray, xilli cudurka uu si xooli ah ugu faafayo Suudaanta Koonfureed iyo dalalka dariska la ah sida Suudaan iyo Etoobiya. Taariikhda dagaalka sokeeye ee Suudaanta Koonfureed. Tan iyo markii ay ka go'day Suudaan 2011-kii, Suudaanta Koonfureed waxa ay la daaladhacaysay rabshado caqabad ku noqday in lasoo afjiro dagaalkii sokeeye ee dhiigga badan ku daatay ee u dhexeeyey Madaxweyne Salva Kiir iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Riek Machar. Dagaalkan ayaa lagu dilay ilaa 400,000 oo qof, halka 4 milyan ay ku qasbanaadeen inay ka baxaan guryahooda intii u dhexaysay 2013 ilaa 2018, xilligaas oo la gaaray heshiis nabadeed oo haatan halis ugu jiro inuu burburo sababo la xiriira dagaalka cusub ee waqooyi bari ka socda. Dagaalka sokeeye ee Suudaanta Koonfureed wuxuu qarxay 2013-kii kadib markii khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya kala duwanaansho qowmiyadeed uu sii xumeeyey xiisadii u dhexaysay Salva Kiir iyo Machar, kadib markii madaxweynuhu ku eedeeyey ku-xigeenkiisa inuu isku dayey in khilaaf lagu afgemberiyo xukunkiisa. Salva Kiir wuxuu matalaa qowmiyadda Dinka, halka Riek Machar uu kasoo jeedo qowmiyadda Nuer, kuwaasoo ah labada qabiil ee ugu waaweyn dalka. Dagaalku wuxuu socday muddo 2 sano ah ilaa heshiis nabadeed la saxiixay 2015-kii, balse wuu burburay sana kadib. Kadib waxaa dhacay dadaalo dhexdhexaadin ah oo kala duwan, kuwaasoo ugu dambeyn horseeday heshiis kale oo nabadeed 2018-kii, kaasoo xasilooni la'aan soo wajahday maadaama rabshado cusub ay ka socdaan waqooyi bari dalka.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Haatanna aynu dib u eegno dhanka Suuriya. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee maamulka Suuriya ay xidheen sarreeye gaas Cabdulwahaab Cismaan oo ah taliyaha howlgallada garoonka militari ee Hama, kaasi oo ka tirsanaa nidaamkii madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Lama oga dacwadda lagu soo oogi doono Genaraal Cabdiwahaab, laakiin dadka arrimaha Suuriya la socda ayaa sheegaya in badiya saraakiishii hore ee nidaamkii militariga ee Bashaar al Asad loo tiriyo inay qayb ay ka ahaayeen dembiye ka dhana dadka shacabka ah, islamarkaasina ay ka qayb qaateen ficilada nidaamkiisii uu ku caburinayay kuna leynayay cid walba oo kasoo horjeesata. Taliyaha mar haddii uu madaxa u ahaa ee ciidamada garoonka militari ee Hama, waxaa loo badinayaa in loo haysto dembiye ee ka dhacay magaalada Hama, waa magaalada Xamaah oo ka mid ahayd magaalooyinka xudunta u ah kacdoonka ka dhanka ah Bashaar al Asad.
Waa tahay. Markan xagga Turkiga aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka taagan tahay arrin weyn oo dhanka siyaasadda ah. Booliiska dalkaasi ayaa lagu soo warramayaa subaxnimadii hore ee maanta oo Arbaca inay xireen duqi caasimadda, duqi magaalada Istanbul ee ah caasimadda labaad, Ekrem Imamoglu, oo ka mid ah mucaaradka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo warbixinno maxalliyan ay sheegayaan in xarigiisa uu la xiriiro baaritaano musuq maasuq. Wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa soo xigatay mid ka mid a kalkaaliyaashiisa oo sheegaya in Imamoglu la xiray, islamarkaasna haatan lagu hayo xarunta booliiska kadib markii ciidanku ay weerareen gurigiisa. Imamoglu ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in boqolaal askari ay yimaadeen gurigiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaan isku dhiibayaa shacabka," isagoo intaasi ku daray: "Booliisku waxay weerareen gurigayga, albaabka ayay garaacayaan, waxaan aaminsanahay dadkayga." Xafiiskiisu ma aanu shaacin sababta rasmiga xarigiisa, iyadoo dhacdadan ay ku soo aadayso maalin kadib markii jaamacadda Istanbul ay ka qaadatay ama kala laabatay shahaadadii uu haystay, iyadoo lagu sheegay inuu ku helay si qaanuunka aan waafaqsanayn. Telefishinka CNN qaybtiisa Turkiga ayaa baahiyey in booliiska Turkigu ay ku eedeynayaan Imamoglu dembiye ay ka mid yihiin hogaaminta urur dembiile, laaluush qaadasho, musuq maasuq xagga qandaraasyada ah iyo taageerada urur argagixiso. Shabakadda wararka ee Sabax ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta Turkigu ay amar ku bixiyeen in la xiro Imamoglu iyo 100 kale oo qof, kuwaasi oo lagu sameynayo baaritaamo la xiriira musuq maasuq. Tilaabadan ayaa caraqalad ku noqon karta qorshihiisa ku aadan inuu loolan adag la galo Erdogan doorashada madaxtinimada ee 2028, iyadoo ay ka harsan yihiin maalmo yar uun in sida rasmiga ah loogu dhawaaqo in uu ninkaasi noqonayo musharax xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ee CHP. Hay-adda arrimaha internetka la socota ee NetBlocks ayaa sheegtay in Turkiga uu xadiday gelitaanka dhowr baraha internetka sida X ama Twitterka, YouTube-ka, Instagramka iyo TikToka maanta oo Arbacaha. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in si weyn isha loogu hayo.
Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, Israel oo sii wada duqaynta.
Militariga Israel oo isku diyaarinaya duulaan dhanka dhulka ah oo Qasa ay ku galaan, balse weli fooda gelin la. Banaanbaxyo ruxay Israel, kuwaasi oo dagaalka lagaga soo horjeedo. Xubintii falanqaynta oo xiise gaara le maantay iyo qodobo kale, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin Soomaalida qaarkood. Magaalada Muqdisho cimilada waa 33 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 25 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshana waa 16 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 30 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshana waa 23 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 33 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybi qorax leedahay, xawaaraha dabayshana waa 22 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 34 digrii centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacaddii. Iyo Baydhabo Boosaaso ugu dambeysa oo ah 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshana waa 28 kilomitir saacaddii. Intaanu gudbin qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xaysiisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan aynu u gudubno wararka ugu dambeeya ee Gaza. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah iyadoo Israa'iil weli duqeyn ay sii wado. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay isku diyaarinayaan guluf military oo ay ku sheegeen, waa si hadalka loo dhigay, mid ay cadaadis ku saarayaan Xamaas si miiska wadahadalka ay u timaado oo loo sii daayo maxaabiista, ugu dambayntiina keena in hubka laga dhigo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta. Warkaas Israa'iil ay sheeganayso, xogaga iska cabinta Falastiiniintu geeska ayay geliyeen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin heshiiska wejigiisa labaad in loo gudbo. Wixii intaa ka dambeeyana Israa'iil haddii dagaal ay u baahan tahay ay doonayaan dadkooda inay difaacaan. Haddaba gudaha Israa'iil waxaa ka taagan khilaafyo dhanka siyaasadda ah. Goor sii horreysay saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka, ayaa la sheegayaa dagaalka inay diideen inay ka qayb qaataan, oo weliba qaarkood waa ay ruqsaysteen, waxaana ay diideen in xitaa dagaalka tabaruc ahaan ay u galaan, aan ku celiya, ama ay dagaalka u galaan mutadawacnimo. Dhinaca kale, saakay xaalad kale ayaa Israa'iil ka soo korortay. Mid ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in uu diiday, si hadalka loo dhigay, waajibaadkii dagaalka. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegaysa in askarigaasi shaqada laga saaray. Dhanka furimaha hore ee dagaalka ayaa Israa'iil weli xoogga ay saaraysaa, ciidamo xoogganna waa ay gelinaysaa. Laakiin waxa la leeyahay iyadoo Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, Netanyahuna uu leeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah, haddana militariga Israa'iil weli fooda way gelin ay yihiin Marinka Gaza, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay isdiyaarinayaan. Dhanka duqeymaha, 27 qof ayaa la sheegayaa haatan inay marayso dhimashada tan iyo xalay saqdi dhexe ilaa iyo saaki waa beriga ilaa iyo duhurnimadan maanta ah, halkaasi oo ciidanka Israa'iil Marinka Gaza ay ka geysteen duqeymo xagga cirka, dhulka iyo badda ah, maalin kadib markii in ka badan 400 oo qof lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Marinka go'doonsan. Weerarada dhimashada badan dhaliyey ayaa aroornimadii Arbacada ee saaka ilaa iyo maanta waxay ka dhaceen Khan Yunis iyo Rafax oo dhanka koonfureed ah, xaafadda Sabra ee magaalada Gaza ee bartamaha ah iyo dhanka waqooyiga, halkaasi oo la sheegayo in militariga Israa'iil ay soo saareen amaro dadka looga saarayo deegaanadaasi. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in weeraradii xalay lagu beegsaday xarumo ay leeyihiin Xamaas iyo iskaacabinta, laakiin ma jirta cadeymo ay ku xoojinayaan sheegashadooda. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Khazana ay kasii darayso.
Dhanka kalena, kumanaan qof ayaa ka qayb qaadanaya mudaharaadka ka dhanka ah dowladda, iyagoo xanibay iridda ugu weyn ee magaalada Qudus xilli ay ku sii jeedaan hoyga ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeda dadaalada dowladda ee lagu eryayo madaxa hay-adda Shin Bet Ronen Bar iyo sidoo kale dib u bilaabitaanka dagaalka Gaza. Hadda waa waqtigii la joojin lahaa weelidan inta aan la waayin cid la badbaadiyo ka hor inta aan dalkeenna la waayin, ayaa tiri hogaamiyaha mudaharaadka Shekma Bressler. Booliiska waxa ay saaka ay xireen Amir Haskal oo ah sargaal hore oo ka tirsanaa ciidamada cirka Israel iyo qof caan ku ah mudaharaadka Netanyahu, xilli codbaahiye oo ku qaylinayeen waddada u dhow guriga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha, iyaga oo kasoo horjeeda dagaalka. Haskal ayaa Netanyahu ku eedeeyey dilidda xabad joojinta iyo fursaddii lagu badbaadin lahaa lahaystayaasha, xilli ay haweeney booliis ah ay ka qabsatay codbaahiyaha. Intaasi kadib waxaa loo taxaabay xarun booliis oo lagu magacaabo Moria.
Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay weli inay furan yihiin albaabadii dhanka wadahadallada. Taahir Alnona oo ka tirsan saraakiisha ururka Xamaas ayaa farta ku fiiqay in ururka uusan xirin albaabadii wadaxaajoodka, inkastoo Israa'iil ay dib u bilowday duqimaha ka dhanka Marinka Gaza. Xamaas ma xirin albaabada wadahadalka, laakiin waxaan ku adkaysanaynaa inaysan jirin baahi loo qabo heshiis cusub, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP isagoo ku sugan magaalada Qaahira, wuxuuna ku baaqay in Israa'iil lagu qasbo fulinta xabajoojinta. Waraysi kale oo uu siiyey telefishinka Aljaziira, Taahir waxa uu farta ku fiiqay in loo baahan yahay markaasi in la fuliyo heshiisyadii hore oo aan loo baahnayn heshiisyo kale. Wuxuu yidhi: "Maxaa keenaya soo jeedin cusub iyadoo ay jirto heshiis xabajoojin ah oo horey loo saxiixay, islamarkaasna ay jiraan dhinacyo caalami ah oo dabaarad qaaday?" Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay taas in sidoo kalena ay ahayd midda u baahnayd in la fuliyo, bacdama golaha maanka ee Qaramada Midoobena sidaasi oo kale qaraar uu soo saaray. Netanyahu ayaa ka laabtay heshiiska, iskana indhatiraya arrimahani, isagoo qarsanaya xaaladaha guuldarrada ee ka jira gudaha Israa'iil, ayuu yidhi. Daahir ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin sabab Israa'iil marmarsiyo ay uga dhigato weeraro ay fuliso, isagoo markaa intaa ku daray waxay wadaan waajibinta heshiiskii la saxiixay, isagoo warkana ku soo beegaya xilli Israa'iil ay wado duqeymo culus oo maanta oo keliya, sidaad maqlayseen, 27 qof lagu dilay jiida Gaza.
Waa hagaag. Haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubrada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maantay waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa Israel waxa ay sii wadaa duqeynta cirka, dhulka iyo badda ee ay ka wado Marinka Gaza. Waxaa sii kordhaya khasaaraha. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Israel ayaa sheegtay in ciidamadu ay isku diyaarinayaan duulaan dhulka ah. Waxaase la bixinayaa digniin ah ee in wax guul ah dagaalka marada uu ruxayo la keeni dooninin ee Netanyahu. Qaar ka mid a ciidamada ayaa diiday dagaalka, saraakiil ayaa ka mid ah. Maantii ugu dambeysay waxaa shaqada laga eriyey askari diiday dagaalka. Dhammaan arrimahaasi warbixin ku aadan oo ah xambaarsan waxa khubradu ay ka tiri waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Timcadde.
Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in go-aanka Israel ee dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza uusan horseedi doonin guusha uu rajeynayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa Mareykanka, maadaama dhaqdhaqaaqa muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas uusan u hogaansami doonin cadaadiska, islamarkaana uusan lumin doonin kaarka ugu muhiimsan ee uu haysto, kaasi oo ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza. Doctor Mohanad Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israel waxa uu aaminsan yahay in go-aanka Netanyahu ee dib uu ugu bilaabay dagaalka inuu ka dhashay taageerada Mareykanka iyo dadaalkiisa uu ku cadaadinayo Xamaas si ay ugu laabato soo jeedinta ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, balse ay ku xidhan tahay shuruudaha Israel ee la xiriira sii deynta kalabar maxaabiista Israa'iiliyiinta ah oo isugu jira Kuwa nool iyo kuwa dhintay maalinta koowaad ee xabad joojinta, halka inta soo hartayna lasii daynayo maalinta ugu dambeysa haddii la isku raaco natiijada siyaasadeed ee heshiiska xabad joojinta. Dib u bilaabista dagaalka Gaza waa doorasho istaraatiiji ah oo Israel qaadatay, waxaana uu xusay in xukuumadda Netanyahu ay ka faa'iideysatay fursadaha ay ku carqaladeyn karto wadahadalada socda si ay u hirgeliso doorashadan. Howlgalka dhanka dhulka ah ee suurtagalka ah. Marka la eego duulaanka dhulka ah ee Israel ay u muuqatay inay fulinayso, Dr Mustafa waxa uu aaminsan yahay inay tahay arrin adag, maadaama uu jiro kala qaybsanaan ku saabsan dagaalka gudaha ee Israel, sababo la xiriira in bulshada Israel aysan u arkin dagaalkan sidii kuwii hore. Sidaas darteed, suurtagal waxa ay tahay in duulaanka dhanka dhulka ah dib loo dhigo. Dr Liqa Maki, oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljazeera, waxa uu aaminsan yahay in go-aanka lagu bilaabo dagaalka uu yahay mid lagu cadaadinayo Xamaas si ay u aqbasho shuruudo horey aan miiska u saarnayn, balse waxa uu aaminsan yahay in cadaadiskani uu saameyn weyn ku yeelan doono Israel halkii Xamaas uu ku yeelan lahaa, waayo howlgalka military weligiis ma horseedin mana horseedi doono sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah. Marka la eego iftiinka cagaaran ee Mareykanka uu siiyey Netanyahu waa ogolaanshahee, Maki waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aaminsan yahay in Xamaas ay ku jirto xaalad cadaadis ah iyo duqeyn, taasi oo la micno ah in mabda'a nabadda xoog lagu helo ay qasbi karto inay aqbasho wixii la hordhigo. Laakiin sida uu Maki sheegay, Trump ma oga in Xamaas aysan wax kale lumin karin, islamarkaana aysan ka tanaasuli karin kaarka maxaabiista iyadoo aan wax dhab ah la helin. Maki waxa uu sheegay in Trump ay u badan tahay in mustaqbalka uu ogaado in cadaadis military uusan keeni karin natiijo la taaban karo oo Xamaas lagula heshiiyo. Xulashada Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta. Marka loo eego xulashooyinka Xamaas iyo muqaawamada Falastiiniyiinta, Maki waxa uu carabka ku adkeeyey in wax tanaasul ah oo ay sameeyaan xilligan uu noqon doono mid ka baxsan waxa la doonayo, islamarkaana loo aqoonsan doono in ay ka dhalatay weerarka military ee Israel ay ka wado Gaza. Waxaana uu xusay in Israel ay xitaa marka ay heshiisyo saxiixda aysan joojin doonin dilka Falastiiniyiinta. Tallaabo kumeel gaar ah. Sida uu sheegay Thomas Warrick, oo hore uga tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Bariga Dhexe, wadada ay Trump iyo ergeygiisa Witkoff rabaan in lagu sii daayo maxaabiis badan iyo in gargaar bini'aadantinimo la geeyo Gaza oo kumeel gaar ah ilaa laga gaarayo dhammaadka ciidaha Yahuudda bartamaha bisha Abriil, taasi oo fursad u siinaysa in la bilaabo wejiga labaad ee heshiiska maxaabiis isweydaarsiga iyo xabad joojinta Gaza. Waxaana intaasi uu ku daray in Witkoff uu doonayay in Xamaas ay aqbasho fikradihiisa ah in la kordhiyo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Waxaana uu xusay in isagu uu ahaa qofka Trump ka dhaadhiciyay in Israel ay dib u bilowdo dagaalka ka dhanka ah Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in Washington ay aaminsan tahay in Xamaas ay tahay caqabad ku horgudban nabadda waarta, ayna Israel ahayn, islamarkaana Xamaas ay tahay in laga saaro xukunka Gaza. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Witkoff uu la kulmay hogaamiyayaal Carbeed oo arrintan la xiriirta, balse aanay jirin wax tilmaamaya in heshiis laga gaaray. Sida uu sheegay Doctor Maki, Xamaas waxa ay gebi ahaanba diiday inay xitaa ka doodo arrinta ku aadan hogaankeeda oo laga saaro Gaza. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Xamaas aan lagu tirtiri karin dagaal amaba heshiis midna.
Way mahadsan tahay, Nimca. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inaynoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.